Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe garee, share garee, like garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dark web. Waa maxay dark web? Si qoto dheer oo filosofiyad ah ayaynu ugaga hadli doonaa mowduucan. Fadlan suunka xidho, isadkee, kuna soo bir channelkayga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dark web, internetka madow. Internetka madoobi waa madal ay kulmiso dad badan oo ka qarsoon indhaha caalamka. Marka isaga ayaynu ka hadli doonaa. Guud ahaanba internetka adduunka aynu isticmaalno waxaa ku dhex qarsoon ama qayb ka ah internetka madow, waad la socotaan. Sidaa dartiis internetka aynu isticmaalno 13% waa internetka caadiga ah. Inta soo hadhay waa dark web oo loo yaqaano internetka madow. Internetka madow waa maxay? Internetka madoobi waxa weeye waa meesha lagu kala gato sirta adduunka oo dhan. Sirtaasi waxa ay noqon kartaa daroogooyinka, jirka bini'aadamka iyo hubka noociisa kala duwan. Waxaana lagu iibiyaa suuqa madow oo ka tirsan dark web. Sidaa darteed, maadaama wax sharci darra lagu iibinayo, waxaa daba socota FBI-da iyo ururada sirdoonka oo dhan. Marka anigu mas-uul kama noqon doono waxaad samayso, keliya waa shay aan aqoon ahaan kuugu soo jeedin doono. Taa la soco. Goorma ayuu soo ifaxay internetka madoobay? Waxa uu soo ifaxay 1990-meeyadii, waxaana isticmaali jiray ciidanka badda ee Ameerika si ay ciidankooda kale xogta ugu gudbiyaan oo ay xogtoodu sir u noqoto. Applicationka ay isticmaali jireenna waa Tor browser, waa ka hadda laga isticmaalo internetka madoobay. Waxaana jiray applicationno badan oo laga isticmaalo dark web gudihiisa, waxaana ka mid ah Silk Road, kaasoo lagu iibin jiray daroogada, xubnaha bini'aadanka iyo hubka sidoo kale. Waxaana ogaatay FBI-da Mareykanka, dabadeed waxay xidhay website-kii 2013-kii, kaasoo ka dhex shaqeyn jiray deep web. Waxaana la xidhay ninkii iska lahaa Silk Road oo ah 29 jir u dhashay dalka Mareykanka oo loo yaqaano Ross William. Dabadeed waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Muuqaalkeenu intaa ayuu ku eg yahay. Fadlan haddaad muuqaalka ka heshay, like ii saar, commentigana waxaan idiin soo dhigi doonaa halkii aan warbixinta ka keenay iyo halkan kasoo akhriyay. Commentiga ugu horeeya iyo description-kaba waad ka arki doontaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Fain lam tadxak fi lbidaaya fadxak xataa tanjax baan idin leeyahay. Peace and love baan idin leeyahay. Channelka Ibrahim Jokera ku qoran, subscribe, share, like-ta la dhacaniyo. Yaa kaygii horena waa la jabsaday, waa ogtihiine. Marka iga soo geejiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabillaahi towfiiq.